Lagu yidhi badda Soomaaliya amnigeeda Somaliland oo dowlad ah iyo adinkoo dowlad ah ayaa idinkala hadlaynaa, laakiin now horta shuruuddaadu waa inaad aqoonsataa baa layidhi Somaliland idinkoo isku mid ah.
Laba warqada.
Saasaa lagu dhahay Imaaraadka hadda markuu
Waaba hadda waxa u tagayaaba khalad ahayd mukullihiyo aniga tallaabada Cira ay u qaadayna ba khalad ahayd inuu taga Imaaraadka ahayd. Xasan waxaa ahayd inuu ka dacweeyey UN-ka, inuu tago ama Jaamacadda Carabta uu geeyo dacwad ka dhanaa Imaaraadka, laakiin raganimadaas ma laha. Kursiga ay ku fadhiisiyeen ninkaas Ciro aa khalad ahayd. Shirkii meesha la isugu tagay inuu tago maba ahaynba, asaga ahay inuu ka dacwoodo ayaga, laakiin markay arkeen inuu nacas yahay, sida laba lala hadla, sida laba lala hadlay.
Waay.
Marka adiga tan oo Ethiopia oo ka sheekeynaya, waqti oo Xasan Ethiopia ka hadli maba joogo. Waa Ethiopia waa dhamaysta, waxay gacantay ku haystaa. Meeluu ka noqda ma joogo kaasna.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud aad buu ugu oomanaa hawiyism ayuu in badan ka shaqeeyey, qabyaalad, qarankii qabyaalad buu ku bedelay. Baydhabana aad buu ugu kululaa inuu qabsado dhulkan webiyada lixda gobol ee Mayland. Ma qabsan karaa Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo hadda?
Waqti alxaadir soo u socdo kuma qabsan karo. Ciidan oo ku qabsado ma hayo, lanna ma joogaanba ciidan qaran oo kula dagaalami karo. Ciidan qaran oo kula dagaalami karo ma joogaan maanta. Ma aqaan kuwiisa Caligaafki iyo haddii oo ciidan keensado Azerbaijan iyo dhulkan wax kasoo helay oo calooshooda shaqaysiyaal oo keensaday, ma sheegi karaan oo uu dagaal ku qaadayo oo ama la jooray ama daadkii qaad, yani inuu isqarxiyo bima imort inuu meesha kugu wado oo xabadda tuuro. Waana ka habeen horaan kuu sheegan, waa rajaynaa Xasan inuu xabad ku bilaabo Mayland, wixii ka raacaan arkaynaa.
Marka Militarily dagaal kuma qaadi karaad leedahay hadda ee Baydhabo?
Habeen hore. Waqti alxaadirka Xasan waxaa la geynaa ICJ maaldahay, World Criminal Court. Hadduu dagaal ku qaado xagga ay dad ku dhintaan, warlord oo noqonaa Xasan. Haddii la dila xataa diya ma leh, lan waqti alxaadir Xasan ciduu xabad tii Raskambonia ku filan. Xasan iskandalada meel ogeel ilaa hadda iskandaladaasa meel u taalla. Marka u malayn maayo, leanna waxa waaye hadduu Mayland taabtay, Ethiopia u taabtay. Lanna maxaa ku dhacay Raskamboni? Xamudow taabtay, xuduudda Kenya ula tagay askar oo askartiisa xuduuddaasay galeen, xaggaana laga soo oo garaacay. Hadda wuxuu tagaa marka hadduu xagga xabad ka bilaabo, dhulkaas oo tago, xuduudda Ethiopia oo socda, amniga Ethiopia faraha la galay, asagoo dhamaynaya. Marka Ethiopiaanka juqraafically, marka juqraafiyan markaan aqrino.
Waay, ee Cornele, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu leeyahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gabdhaha ayaa nagu hogaaminaya. Ayaan dhoweydna gabdhaha waxay yidhaahdeen madaxweynaha xaaskiisii iyo Khadiija Almaqzuumi ee ra'iisul wasaaraha gabdhuhu ka mid yahay. Marka isagana wuxuu yidhi anigii gabdhaha ayaa hogaaminaynaa. Dowladdiina waxaa la leeyahay waa amiirulmu'miniin ayaa hogaaminaya. Marka nebiga markuu noolaa gabdho dagaalkana hogaamiya ma dhahay oo annaga waan idinka dambaynaynaa? Rasuulka ma yidhi? Ilaan wasiirka diinta Robow iyo Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis waxay leeyihiin, ma arkaysa, macnihii jihaad baa lagu jiraa. Marka jihaad oo gabdha ay hogaaminayaan, raggana gadaal uu jiro, ma arkaysa, rasuulka ma sameeyey sidaas? Ra'iisul wasaaraha gabdhaha ayaan hogaaminaya u leeyahay hadda.
Maxaa jira? Limonagesh waa meesha ugu xumeeda la dhigayaan ku dhawaa Xamse. Bashiir Goobe ay kharsan noqonaa tan asig lagu dhigay hadda. Tii Bashiir Goobe ay kharsan noqonayso. Xamse waxaa loo dhamar gorgoro inuu xiro Xasan. Wallaahi oo bilaahi watallahi, Xamse gorgoro inuu xirto hadalkaas anu waa ka naxay, runtii waa ka naxay, aad iyo aadaan naaga naxay. Xamse markuu dhahay gabar maxay hogaaminaysaa? Gabar rasuulka weligeed gabar waa jirtaa. Haa, hal tii u horeysay waa tii ku dhimatay ilaa hadda khobris ku duugan dhulkaas. Maxay ahayd magaceeda? Iga maqan be.
Laakiin hogaaminta jihaadka ay ku dhawaaqeen dumarkaa dambe dumarkaa horeynaya, raggaa dambaynaya.
laa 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 laa, fiir, waa ku soo wadaa. Adi muwaalantahay adi dumarka.
Waa tadbiib haddii dhaawac soo gaara ay meelaha ka dhow yihiin ay boogadhayayaan bes, laakiin goob dagaal ma tagayaan dumar, mana tagi karaan, mana banaanaba inay tagaan, ragna ma la waaynin ee taga meesha. Waxaasoo dhan waa marin habaabin ee wiilashaas la rabo in lagu dhameeyo.
Marka sidee laysu waafajin karaa? Ma arkaysa, jihaadna waa ku jirnaa, dumarka ayaana hogaaminaya, Raggana gadaaluu jiraa.
Aawo jihaad.
Alloore marka raggu Raggu ma online bay kaga qayb galayaan sida ay xalay ku doodayeen?
Aawo jihaad. Fiiri dumarka, fiiri dumarka dagaalka waxay geli karaan hadday isqaawinayaan oo nimanka meesha ugu tagayaan inay khamro u shubaan oo baajaaliyaan, markaas ay dhahaan sida gaalada ay sameeyaan, sida gaalada ay samayn jireen weligoodba. Ma fahmaysaa? Dumarka waa tagayaan ayaam aljaahiliya, waa baashaalinayaan ragga. Markay sakhraamaan askarta waa loo soo geli jiray, waa la gowraci jiray. Maakan hadduu meelaha Al-Shabaab u diraaya dumar oo tababaran inay jirkooda u geeyaan Al-Shabaab, ay baashaaliyaan meesha, alaabtii u geeyaan, wax u geeyaan, ay jirkooda wax ku jiro oo lagu soo taxraacatay markaas, ama telefoon ay wataan ama meel siinayaan, markay jiijiiftaan ay dhacdhacaan, khamri siiyaan. Sida filimada waa aragtaadi, filimada Hindiga oo kale gabar
Markaasi jihaad ma noqon kara Soomaan sida ay ku dhawaaqeen dowladda.
Laa ilaa laa jihaadki, jihaad gabar loo diraayo, gabar furunta aadis maxay tahay? Ada duyuusaa tahay bay markaas ahlu naaraa tahay.
Hadda laakiin soonka ha iska furaan ay dhaheen, ma arkaysa, gabdhahana jihaadka ha nagu hogaamiyaano ee xukuumadda Soomaaliya.
Ahlu naar waay. Ninkii saas yiri malcuun fi Towraa wa fi Linjiil, ahlu naar waay. Qofkii waxaas ku dhawaajiyey waa ahlu naar, malcuun fi Towraa walinjiil walqur'aan, malcuun oo ahlu naar ah, waa dayuus waay. Adi naagtaada haddii
Marka marka Nebi Maxamed ma samaynaa leedahay calayhi salaam? Nebi Maxamed iyadoo jihaad lagu jiro dumarka iga hormara ma dhihin, raggana gadaal ma dhigin.
Fiiri. Walaa Nabi Maxamed walaa khulafada walaa Cumar ibn Alcasiis walaa ilaa maanta la joogo wax sameeya mala. Walaa Masar aan samaynin, walaa Yeman aan samaynin, walaa Suuriya aan samaynin, walaa Masraa gabdho u dirin furimaha dagaalka markay Israa'iil dagaalamaysay, walaa Xamaas aan hadda gabdho u dirin.
Marka Soomaaliya ugu horeysa Gabdho 4000 oo gabdhood oo hal mar la dhoofinayo bilaa maxram ah. Sidoo kale ma arkaysa jihaad iyagoo ku dhawaaqay in gabdho ay u diraayaan, dumarka ay hogaaminayaan, raggana ay gadaal marayaan, online ay kaga qayb galayaan dagaalka Sooma.
Soomaaliya laga maqlay. Yaa la waxaas dhan yaa laga maqlay?
Waa diin
May, waxaas dhan yaa laga maqlay? Madaxweyne Xasan ka horeeya oo laga maqlay maaragtay?
Maya.
Tiisii hore asaa gabdhaha 4000 geeyey. Tii labaad waa gabdhihii la kufsaday oo dowladdii haddii la kufsaday waa loo abuuray. Waa tii asaga oo dhalay beerkiisa ahayd oo dhex fadhiisiyey 20,000 oo askari oo jeneraalo Masaari Carab ah. U fiirsa hadda